بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabkeenii fiqiga ayaanu kusoo dhex jirnay, fiqigii Shaaficiga ayaanu ku dhex jirnay. Waxaanu ku qaadanaynay fiqiga Shaaficiga Safiinatu Najaa ayaan qaadanaynay. Waxaanu maraynay waxaa shuruudii salaadii markii aan ka soo baxnay oo sideedda ahayd. Kii koowaad waxaanu kusoo sharaxnay xadatheynka, labada xadas qofka inuu daahir ka ahaado. Shuruudaha waxaa ka mid ah, si gaar ahna loo soo qaatay, cawrada in la asturo. Qofka inuu markuu tukanayo inta uusan salaada gelin inay cawradiisa ay asturan tahay. Cawrooyinkii ayaa meeshan ka qaadanaynaa. Fasalkaanina wuxuu ka hadlayaa cawrooyinka. Al cawraatu arbacun, cawrooyinka dadka salaada cawradooda inay asturaan la rabo afar qaybood waayo. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, si duduub ah, waa qodobka koobaad. Qof rag ah cawradiisa asturkeedaan ka hadlaynaa. Waalammatu, haweenayda addoonta ah oo la leeyahay. Addoonta waxa waaye midab iyo sandheeraan iyo sanweynaan lagama wade. Markii gaalada iyo muslimiinta ay dagaalamaan, wixii gaalada laga soo qabsado, hadday rabaan reer Yurub ha ahaadeene, reer galbeed hadday rabaan ha ahaadeene, wixii lasoo qabsada addoon la yidhahda. Qofta la addoonsanayo cawradeedii ayadoo muslim ay tukanayso, cawratu ammati. Walammatu, addoonta midda la addoonsaday oo dagaal lagu soo qabsaday, fi salaati, salaada markay ku jirto cawradeedii, maa bayna surati, inta u dhexaysa xudunta, iyo warukbati, jilibka inta u dhexaysa waay, ragga oo kale waay. Wa cawrati alxuri, haweenayda xurta ah oo aan la addoonsanin oo xurta ah, fi salaati, salaada dhexdeeda markay ku jirto cawradeeda, jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan waay, maa siwa alwajhi waalkafayni, wixii ka soo haro wejiga iyo labada calaacalool, gacmaha. Wa cawrati alxurati, haweenayda xorta ah cawradeeda, waalammati, haweenaydii addoonta ahayd oo hadda aan kasoo sheekaynaynay, cinda alajaanibi, hadday niman ajaaniba ay la joogaan, jamiicu lbadani, jirkooda oo dhan oo wejiga iyo gacmaha la socda waa la daboolaya. Wa cinda maxaarimiha, inta maxaarimteedii kuweeda maxaarimta markii ay la joogaanna, iyo wanisaa, haween hadday la joogaan, maa bayna asurati waarukba, haweeneyda addoonta waay, maa bayna asurati waarukba waxawaaye cawradeedii jilbaha iyo xudunta inta udhexaysa waay. Marka alawraatu arbaca, cawrooyinka afartaas qaybood waay. Cawratu rajuli mutlaq baa layidhi, qofka cawradiisa ayada oo mutlaq ah oo aan waxba lagu xirin oo rag caadi ah waay. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa alcawraatu waa jamac waay, jamcu cawratin ayaa waxa waaye markii la jamciyo halka qofka cawrada hal waay, markii la jamcin cawraad baa lagu jamciyaa. Cawro waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo kullu maa yucaabu linsaanu bikashfihi, wax kasta oo qofka hadduu faydo lagu ceebeynaayo jirkiisa ka mid ah.
Wax jirkaaga ka mid a haddaad feedo oo lagugu ceebaynayo, ceeb aad ka qaadanayso, ceeb aad ka kasbanayso, kaas ayaa cawra la yidhahdaa. Waxaa waajiba marka in la asturo, sida maxaan ku rahdaa, waxa waaye kamaa yaxrumu annadru ilayhi, cawrada noocaasa in la fiiriyana xaaraam waaye. Waxaana ku soo arooray kitaabka Qur-aanka Ilaahay, Qur-aankiisa iyo sunnada rasuulka suban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Alcawraatu waxa waaye arbaca. Cawratu rajuli mutlaq waay, qofka cawradiisii waxa waaye duduubkaas waay cawradiisa. Waxaa kaloo la yidhahda walamatu fi salaati, haweeneyda addoonta ah waxa waaye way israacsan tahay qofka ragga cawradiisa iyo haweeneyda oo addoonta ah, waxa waaye cawradoodii yaa isku mid ah. Walamatu, haweeneyda addoonta ah la leeyahay, fi salaati, salaada ay ku jirto, maa bayna asurati waalrukba, inta u dhexaysa xudunta iyo jilbaha inta u dhexaysa ayay asturaysaa. Inta kale hadduu rabo iska furanya waa dukan kartaa, waa sida ragga oo kale waay. Waxaana u daliila rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxa waaye hadalkiisii qata waa yahay wuu daboolay fakhdayhi, labadiisii boodood ayuu daboolay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Fa ina alfakhda cawra, wuxuu yidhi bowdadu waa cawro ayuu yidhi. Fa ina alfakhda cawratun, rasuulka wuxuu daboolay bowdadiisii ayuu daboolay, ayadoo furneed ayuu daboolay. Markaasa rasuulka wuxuu yidhi fa ina alfakhda, bowdada, cawratun, waa cawro waaye. Mar hadday cawro tahayna waxa waajib ah in la asturo, waxaa xaaraama in la fiiriyo. Qof rag ah iyo haweeney oo addoon ah boodadeeda in la fiiriyo waa xaaraam waay. Taas waay, taas waa mid waay. Marka xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waxa waaye xadiis xasana waa yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah wa cawrati alxurati, haweeneyda xorta ah aan lalahayn cawradeedii. Macnaha haweeneyda xorta ah cawradeedii waxaa la yidhaahdaa fi salaati, salaada markay ku jirto, jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan waa cawro waay. Maa siwa alwajhi waalkafayni, haddii laga reebo wejigeedii oo aysan daboolayn iyo gacmaheedii aysan daboolayn maahane, inta kale waa wada daboolaysaa waay. Waxaana u daliila xadiiska rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi, wuxuu yidhi: idaa zawaja axadukum cabdahu, qofka hadduu guursado addoontiisa, ow ammatahu, addoontiisa waa cabdahu, waa yahay cabdahu ow ammatahu mise ow ajiirahu, shaqaalihiisa, falaa yandur yuusan, macnaha idaa zawaja axadukum, hadduu guuriyo waay, qof idinka idinka mida hadduu guuriyo cabdahu, addoonkiisa hadduu u guuriyo qof kale hadduu u guuriyo, mise ow amatahu, addoontiisa, mise ow jiiraana ow ajiirahu, shaqaalihiisa, waa saddexdee, falaa yanduru, yuusan fiirinin, ilaa shayin, wax oo min cawraatihi, cawradiisa ka mid ah. Fa ina maa taxta surati ila arukba, fa ina maa taxta surati, waxaa u dhaxeeya xudunta, ila rukbati laga gaaro, cawratun waay. Haweeneyda addoonta ah waxa waaye oo adiga aadan xaas ahaan aadan u jamaacaynin oo xaas ahaan ku ahayn, haddii qof kale aad guursado, waxa waaye ma lama fiirinayo cawradeedii. Waxa waaye cawradeedana rasuulka wuxuu ku sheegay maa taxta surati ila rukba, inta u dhexaysa xudunta iyo jilbaha cawratun waay. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, maa bayna suratihi, inta u dhexaysa xuduntiisa, wa rukbatihi, jilbihiisa cawratun waay. Rawaahu lbukhaariyu, wuxuuna ku wariyey fii taariikhihi. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: wa huwa xadiidun xasanun, xadiiskan waa xadiis xasana waay. Marka haweeneyda oo xorta ah iyo maxaan ku rahda taas waay. Haweeneyda xorta aan usoo noqono, waxa waaye ayadana jamiicu badaniha waay, jirkeeda oo dhan, maasi walwajhi walkafayni, ayada wejiga iyo gacmaha maahane. Wa cawratu lxurati, marka haweeneyda xorta ah iyo walamati, haweeneyda addoonta ah, cinda alajaanibi, markay ajaanib ay la joogaan, jamiicu lbadani, badankeeda oo dhan ayaa waxa waay ayay asturaysaa. Cawra ahaan waay. Salaad waa laga soo hadlay, cawradeedii waay jamiicu lbadani.
Waxa waaye haweeneyda oo addoonta ah haddii qof ajnabi la joogo iyo haweeneyda xurta ah qof ajnabi markii la joogo markay dukanayso jamiic albadan jirkooda oo dhan waayo, wax laga soo reebayo ma leh, wejiga iyo waxoo dhan iyo gacmaha waa la daboolayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa uu ku yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waxaa yaala xadiiskii, maxaan ku rahdaa, waxaa sida raajixa oo waxaan ka soo tagnay, waxaa raajixa cawratu lammati ka cawrati alxura fi salaa, cawrada haweeneyda addoonta ah iyo midda xurta ah markay salaad iskula jiraan waxa waaye waa isku mid waaye. Waxaana u daliila waxa waaye nabiga hadalkiisa sala allahu alayh wasalama: laa tuqbalu salaatu xaa'idin ilaa bikhimaarin. Haweeney salaadeeda laga aqbali maayo haweeney qaangaartay ilaa inay khimaar ay leedahay oo cawradeeda inay asturan tahay waay. Xadiiskaasna Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiiskan waa xadiis xasan ah, waxaana daliil oo maxaan ku rahdaa xadiis baabkaani xadiiskaani waxa waaye daliil ka asaxsan oo xadiiska baabkan loo soo qaadanayo ma jiro. Taas ayaa layidhi. Marka haweenkan marka waxaan dhahnay waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa qur-aankiisa kuri: walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda quruxdooda yaysan muujinin, ilaa maa dahara minha, wixii muuqday maahane, ilaa maa dahara minha, wixii muuqday maahane. Taasna waa mid waay. Taasna waxa waaye waa cinda maxaarimiha, haweenka maxaarimteedii markii ay la joogaan, dadka oo nikaaxa aan u qabanaynin waay. Maxaarimta kuwa aan nikaaxooda aan u qabanaynin oo aysan guursan karin, waalidkooda, walaalahooda, waxaasoo dhan waay. Waa cinda maxaarimiha. Iyo wannisaa, hadday haween la joogaan oo aan rag meesha joogin mise rag maxaarimteeda meesha joogaan, waxa waaye maa bayna surati waarukba, xudunta iyo jilbaha inta u dhexaysa unbay asturaayaan. Intaas ayaa cawro ah. Waxaan u daliila Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda yaysan muujinin, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda maahane. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye jamhuurta markii aan kasoo sheekaynaynay sida ay qabaan cawratuhaa maa siwa alwajhi waalkafayn. Waxa waaye jamhuurta sida ay qabaan haweeneyda xurta ah jirkeeda oo dhan way asturaysaa wixii ka soo haray wejigeeda iyo gacmaheeda maahane. Waxaadna ka fiirisaa tafsiirulcadiim kitaab la yidhaahdo oo Ibnu Kathiir uu leeyahay suurat Nuur, waxa waaye ayaa meeshaasi ayaad uga tegaysaa. Waxaa laga wariyay Umu Salama radia allahu canha annaha sa'alat nabi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa waxay weydiisay: atusalli almar'atu fii dircin wa khimaarin bigayri iisaarin? Haweeneyda ma ku dukanaysaa waxa waaye diraceedii iyo khimaarkeedii ayada oon hoosgunti hoos ku wadanin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana dircu, cambuurka hadduu yahay, saabiqan, mid waasaca hadduu yahay, waxa waaye oo yuqatii duhuura qadamayha, lugaheedii marka ay sujuuddo waxa waaye lugahooda daahirkeedii waxa waaye haddiiba uu daboolaayo, xaa way ku dukan kartaa buri marada. Marka haweenka lugahooda waa cawro waaye markay salaada ku jiraan inay asturaan. Marka intaasi waxaan oga soo baxnay waxa waaye waxaan oga soo baxnay waxyaalaha haweenka la xiriira. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa shuruutu lamni fitnati. Waxaa la yidhahdaa culimada qaar waxay yidhaahdeen wejigeedii haweenka markii ajaanib ay la joogto haweeneyda xurta ah, wejigeedii iyo gacmaheedana way ku daraysaa. Shuruudda waxay ugu dhigeen haddii maxaanku idhaahdaa lagu fitnoobaayo. Marka shuruudda inuu haweeneydan fitnada looga aamin noqonayo ayaa shardi u ah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: walaa yadribna, haweenka yaysan ku garaacin, bikhumuurihinna, khimaarkooda. Waayahay, macnaha walyadribna dheh, ha ku dhufteen, ha ku dabooleen, bikhumuurihinna, khimaarkoodii, calaa juyuubihinna, laablaabyadoodii. Laablaabyada waxaa la yidhaha meesha markii oo ambuurka ay gashato ama diraca ay gashato, meesha duleelka ah qoorta ay bannaanaanayso, waxa waaye meelaha laablaabka iyo waxa waaye inay ku daboolaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadooda iyo quruxdoodana yaysan u muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda maahane, ow aabbaa'ihinna, aabbayaashooda ma ahane, Ow aabaa'i bucuulatihinna, nimanka ayaga qaba aabbayaashooda ma ahane, sodogyaashooda. Ow abnaa'ihinna, wiilashooda ma ahane. Ow abnaa'i bucuulatihinna, nimanka ayaga qaba ilmahooda oo ayaga eedi u yihiin ma ahane. Ow ikhwaanihinna, walaaladoodii ma ahane. Ow banii ikhwaanihinna, walaaladooda ilmihii wiilashii ay dhaleen ma ahane. Ow banii akhawaatihinna, maxaan ku rahda, akhawaadkoodii, walaaladoodii gabdhaha wixii ay dhaleen ma ahane. Ow nisaa'ihinna, haweenkooda ma ahane. Suuratu Nuur aayadda 31aad ayuu Ilaahay noogu sharaxay haweenka iyo sida loola dhaqmaayo. Fasalkaasina cawrooyinka ayaan uga soo baxnay. Fasalkan waxaan usoo gudbaynaa salaadii. Waxa waaye mar haddaad shuruuddeedii aan soo sheegnay oo aan ka soo baxnay wixii shuruuddeedii, haddana waxaan u gudbaynaa salaada tiirarka ay ku taagan tahay. Faslun haada kani faasilun, kii wax kala bixinayo waay. Muxuu kala saarayaa? Wuxuu kala saarayaa arkaanu salaati, salaada tiirarkeeda ayuu kala saaraya. Arkaanu salaa, salaada tiirarkeeda 17 waa 17. Salaada tiirarka ay ku taagan tahay waa 17. Maxaa ahaa 17 waay. Kan ugu horeeya, tiirka ugu horeeya salaada, anniyatu, niyo waay. Niyo la-aan salaad ma ansaxayso. Wathaani, tiirka labaad, takbiiratu lixraami, waxa waaye xarmashada takbiirteeda, qofka inuu xirto oo Allahu akbar uu yidhaahdo. Athaalithu, tiirka saddexaad, alqiyaamu, istaagid, cala alqaadiri, qofka kari kara inuu istaag salaada ku galo. Alraabicu waa yahay kan afraad waxaa la yidhaahdaa waxa waaye alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi, qofka awood inuu u leeyahay, maxaan ku raha, inuu istaago hadduu awood u leeyahay faradka, salaada faradka waa arkaan waa. Kan afraad qiraa'atu alfaatixati, faatixada inuu akhriyana waa tiirkii afraad. Tiirka shanaad waxaa la yidhaahdaa alrukuucu, waxa waaye inuu rukuuco waaye tiirka shanaad. Assaadisu, tiirka lixaadna, atuma'niinatu fiihi, rukuuca inuu ku xasilo oo xibin kastaba ay xasisho. Tiirka toddobaad alictidaalu, inuu istoosiyo oo samic allaahu uu yidhaahdo. Athaaminu, tiirka sideedaad, altuma'niinatu fiihi, inuu samic allaahudana uu ku xasilo oo xoogo u taagnaado. Attaasicu, tiirka sagaalaad, assujuudu, sujuud waaye, maratayni, laba jeer inuu sujuudo. Alcaashiru, midka tobnaad, altuma'niinatu, xasilooni waaye, fiihi, labada sujuud inuu ku xasilo. Alxaadi cashara, 11aad, aljuluusu, fadhi waaye, bayna asajadayni, labada sujuudood dhexdooda inuu fadhiisto. Athaani cashara, tiirkii 12aad, altuma'niinatu fiihi, labada sujuudood dhexdoodana fadhigoodana inuu ku xasilo. Athaalith cashar, tiirka 13aadna, atashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeyo inuu waxawaaye inuu fadhiisto waaye. Alraabicu cashar, kan 14aadna, alqucuudu fiihi, ataxiyaadka naftiisa inuu u fadhiisto waaye. Alkhaamisu cashara, kan 15aadna, alsalaatu cala annabiyi, nabiga inuu ku saliyo waay, sala allahu calayhi wasalama, fiihi, ataxiyaadka dhexdiisa. Asaadisu cashara, kan 16aad, assalaamu, salaamo noqsasho waay. Assaabicu cashara, midka 17aadna waxa waaye altartiibu, inuu tartiibiyo waaye, sida aan kusoo sheegnay. Arkaanu salaati 17, salaada tiirarkeedii waxa waaye 17 waay. Alwalu, midka ugu horeeya, anniyatu, niyo waay. Niyo la-aan salaada ma ansaxayso. Waxaan soo marnay, waxaa u daliil ah nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo ayay ku ansaxdaa. Inama alacmaalu binniyaat, niyadu waxa waaye acmaasha waxay ku dhammaystirantaa oo ay ku kaamil noqotaa oo ay ku ansaxaysaa niyooyin ayay ku ansaxaysaa. Athaani, midka labaad, takbiiratu lixraami, qofka inuu Allaahu akbar inuu yidhahdo, takbiiratu lixraami ayaa u daliila. Waxaa u daliila nabiga sala allahu alayh wasalama uu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaad haddaad u istaagayso, fakabbir, takbiirso buu yidhi. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Kan saddexaad alqiyaamu, istaag ayaa laga rabaa, cala alqaadiri, qofka awoodo, fi lfardi, faradka. Waxaana u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalama Wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Cimraan ibnu Xusein, Allaha ka raadi noqde, salli, duko, qaa'iman, adigoo taagan duko. Fa in lam tastatic, haddii aadan taagnida aadan awoodinna, fa qaacidan, adigoo fadhiyo duko. Fa in lam tastatic, haddii aadan kari karin, fa calaa janbin, dhinac dhinac u duko adoo jiifa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskaasna Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdaa qiraa'atu alfaatixa. Midka afaraad, tiirka afaraad, faatixada qofka inuu akhriyo waay. Faatixada inuu akhriyo, maxaa yeelay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yidhi: laa salaata, salaad uma jirto, waayahay, liman lam yaqra' biummi lqur'aani, qofkii umm lqur'aan aan akhrinin salaad uma jirto. Xadiiskaas Imaam Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka salaad ma ansaxayso oo qofka aan faatixa ku akhrinin. Waxa waaye tiirarka waxa waaye salaaday ka mid tahay. Alkhaamisu, midka shanaad, alrukuucu, rukuuc waaye. Assaadisu, midka lixaad, altuma'niinatu fiihi, rukuuca inuu ku xasilo. Assaabicu, midka toddobaad, alictidaalu, inuu ku ictidaalo waaye. Athaaminu, midka sideedaad, altuma'niinatu fiihi, inuu ku xasilo waaye. Attaasicu, midka sagaalaad, assujuudu, sujuud waaye. Waxa waaye maratayni, laba jeer inuu sujuudo. Alcaashiru, midka tobnaad, waxaa waaye midka tobnaadna atuma'niinatu xasil waaye. Alxaadi cashara, midka 11aad, aljuluusu bayna sajadayni, labada sujuudood dhexdood in la fadhiisto. Athaani cashara, kan iyo labiyo tobnaadna, atuma'niinatu fiihi, in lagu xasilo. Intaasi oo dhan markii la isku daray, waxaa u daliila arkaantani sideedani oo aan hal mar aan isku qabannay. Waxaa u daliila xadiiskii Abaa Hurayra radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka uu ku yidhi limusii'i salaatihi, kii salaada xumeeyey oo rasuulkeena uu dhahayay: salli fa innaka lam tusalli, tuko ma aadan tukanin. Qofkii salaada xumeeyey oo xadiiskii oo loo yaqaanay limusii'i salaatihi, annahu qaala, rasuulka markuu tarbiyeynayo wuu dukaday, rasuulku u imaanay, wuu salaamay. Rasuulka wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo duko ma aadan tukanine. Markii dhowr jeer la celiyey ayaa wuxuu yidhi: aniga intaan ka badan ma awoodo, buu yidhi. Marka rasuulka wuxuu arkay wuu tacliimay. Marka rasuulka wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaada haddaad u istaagayso, wuxuu yidhi, fa asbiq ilwuduu'a, weysada hagaaji, uma istaqbil ilqibla, qiblada qaabil, fakabbir, takbiirso, uma qra', akhri, maa tayasara macaka min alqur'aani, wixii aad taqaano qur'aanka kuu sahlan, uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina raakican, waxa waaye adigoo ku xasilaya rukuuca, uma arfac, kor u kac, macnaha samic allaahu dheh waaye, xataa tastawiya qaa'iman, adigoo taagnida ku ekaanaya, uma asjud, haddana sujuud, xataa tatma'ina saajidan, adigoo sujuudda ku xasilaya, uma arfac, waxa waaye kor u qaad, macnaha xataa tatma'ina jaalisan, macnaha kor noqo ilaa fadhiga aad ku xasisho, uma asjud, sujuud, waxa waaye xataa tatma'ina saajidan, maxaan ku rahaa, sujuud ilaa aad ka xasilayso, uma arfac, kor u yeel madaxa, kor usoo qaad, xataa tatma'ina jaalisan, adiga oo ku xasilaya fadhiga, uma afcal dalika, sidaas ku sameey, fii salaatika kulliha, salaadaada saas ku sameey. Xadiiskaasi Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim waa soo saaray, waa xadiis muttafaqun calayhi ah. Marka intaasi waa la isku daray. Athaalithu cashar, waxa waaye tiirka 13aad, altashahud alakhiir, ataxiyaadkii u dambeeyey waaye. Altashahud alakhiir, ataxiyaadkii u dambeeyey kaas waaye. Maxaan ka warada tashahud alakhiir? Waxaa la yidhahdaa ataxiyaadka u dambeeya. Waxaa u daliila inuu rugni ka mid yahay Cabdullaahi ibni Cabaas, Allah kalada, qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yucallimuna atashahuda, tashahudka iyo ataxiyaadka ayuuna bari jiray sida loo ataxiyaadsado, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, sida suurad qur'aana noo bari jiray oo kale ataxiyaadka uu noo bari jiray. Fa kaana yaquulu, rasuulka ataxiyaadka markuuna baraaye wuxuu dhihi jiray: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Lbayhaqina wuxuu ku wariyey xadiiskani sanad saxiixa. Quuluu dhaha attaxiyaatu, markuu rasuulkeena ataxiyaadka barahay, quuluu dhaha, waxaad dhahdaan attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Waxa waaye riwaayadda Cabdullahi ibni Cabaas waay. Sidaas ayuu dhihi jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Alraabicu cashara, tiirka 14aad, alqucuudu fadhi waaye, fiihi ataxiyaadka naftiisaba taagni inaan lagu akhrinin, fadhi in lagu akhriyo waaye. Waxaana u daliila xadiiskii Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu fii sifati salaati nabiy sal Allahu alayh wasalama markuu ka sheekeynayay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulkeena, wa kaana sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa alyumna, waxaa la lugtiisa midig. Wa idaa jalasa fi rakcati alakhiira qadama rijlahu, lugtiisa ayuu hormarin jiray alyusra bidix, wa nasaba alukhraa, midda kale oo maxaan ku rahda midigtana wuu taagi jiray. Wa qacada calaa maqcadatihi, salkiis ayuu ku fadhiisan jiray. Marka ataxiyaadka qaabka loo fadhiista waay, macnaha lugtaada bidixdana ciribteedaad ku fadhiisanaysaa, tan midigtana intaad taagto adigoo sujuudda markaa ku jirtay sidaad u dhigaysay farahaaga maxaan ku rahdaa caaradoodana waxaad ku aadinaysaa qiblada ayaad ku aadinaysaa, saas ayaad u fadhiisanaysaa. Marka waa ka Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Alkhaamisu cashara, waxa waaye 15aad, tiirka 15aad, alsalaatu cala annabiyi, nabiga oo lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalama, fiihi ataxiyaadka dhexdiisa in nabiga lagu saliyo waay. Waxaana u daliila nabiga in lagu saliyo inay rugni tahay xadiiskii Kacab ibnu Cajiza radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay, maxaan ku rahdaa, faqulnaa, Kacab ibnu Cajiza ayaa nagu soo, faqulnaa waxaan ku dhahnay, waay rasuulka ayaa nagu soo baxay dhe, faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qad calimnaa, waxaan ogaanay, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaamayno waan baranay, fa kayfa nusalli calayka, seen kugu salinaynaa? Qaala rasuulka ilahi wuxuu quuluu dhaha: allaahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin ilaa aakhirih. Xadiiskii dheeraa oo salligii Ibraahimiyada ayuu sheegay. Waqad habata haada biaxaadiisin saxiix, in nabiga lagu saliyo axaadiis fara badan oo saxiixa ayaa ka sugnaatay. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim waxay ku wariyeen alfaad oo kala duduwan salliga nabiga. Waxa waaye alfaadan salligan Ibraahimiyada aan ahayn oo alfaad kala duduwan ayay ku wariyeen. Waxa waaye wa fii riwaayati Lidaari Qutni, Imaamu Daari Qutni riwaayadiisana waxa waaye: fakayfa nusalli calayka, seen kugu salinaynaa, idaa sallaynaa calayka fii salaatina, salaadeena markaan kugu salinaynana seen kugu salinaa. Wa qaala isnaadu xasanun muttasil, xadiiskani sanadkiisa waa sanad xasan ah oo muttasil ah oo munqatic ma aha. Taasna waa mid waaye. Wasaadisu cashara, waxa waaye 16aadna waxa waaye iyo assalaamu, salaamo noqsi waaye. Tiirka 16aad inuu qofka salaamo noqsado waay, salaamo noqsado waay. Waxaana u daliila Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu sala Allahu calayhi wasalama yastaftitixu asalaata bitakbiir, salaada wuxuu ku furfuran jiray Allahu akbar. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu salaata, salaada wuxuu ku khatimi jiray bitasliimi, salaamo noqsi, assalaamu calaykum. Rawaahu Muslim. Waxa waaye asaabicu cashara, kan 17aad, tiirka 17aadna altartiibu, in la tartiibiyo waayo. Waxaana u daliila xadiiskii lagu magacaabayay limusii'i salaatihi, kii salaada xumeeyey. Waxaa ku jira arkaanta waxaa lagu cadfay waxa waaye tartiib, tartiib bay ku socotay. Cadfu larkaani bithumma, thumma ayaa mar kastaba rugni kastaba thumma saas yeel, thumma saas yeel. Thumadana waxay faa'iideynaysaa tartiib ayay faa'iideynaysaa. Wa salaatu nabi sala Allahu alayhi wasalama kaanat murataba, salaada rasuulkana waxay ahayd mid oo saas isugu xigto, sida axaadiis xadiiska ku xadiiskii laga soo wariyey sifatu salaati nabi sala Allahu alayhi wasalama. Wa qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu sala Allahu alayhi wasalama, rasuulkeenu wuxuu yidhi maadaama uu salaaddii saas iskugu xigtay, salluu dukada, kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aad idinka igu aragtaan anoo u dukanaya u dukada ayuu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, dukada sida aniga igu aragtaan aan u dukanayo u dukada ayuu yidhi. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada haddii ay timaado ay soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, qof idinka idinka mid a ha idin aadaamo.
Walyaummakum akbarukum, midka idinku da'weyna ha idin tujiyo. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskaasina Imaamu Lbukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskan, maxaan ku rahda, baabkaana ama fasalkaanana waxa waaye salaadaasi meesha iyo tiirarkeedii 17-ka ah, sidaas ayaanu kusoo sharaxnay. Fasalkaana wuxuu ka hadlayaa waxa waaye niyada nafteedaba waxa waaye darajooyin bay leedahay. Niyada isku darajo maaha, niyada darajooyinkeeda ayaan qaadanaynaa. Faslun haada kani faasilun, kii wax kala saarayo waay. Anniyatu niyada halaathu darajaatin, waa saddex darajo. Niyadu waa saddex darajo. In kaanat isalaatu fardan, salaada aada dukanaysa hadday farad tahay, wajaba waxaa waajiba qasdu lficli, ficilka inaad u qasado, ficilka aad samaynayso inaad u qasado, watacyiinu inaad magacowdo oo tacyiiniso waxa aad, maxaan ku rahda, samaynayso ficilkaasi inaad magaciisa sheegto, tacyiiniso, waalfardiyatu faradnimadiisa inaad sheegto. In kaanad hadday tahay naafilatan sunno mu'aqatatan oo la waqtiyeeyey, maxaan ku rahdaa, ka raatibatin, waaba la mida salaada raatibada oo salaada la socota, faradka la socota, ow daatu sababin, mid sabab leh hadday tahay, wajaba qasdu lficli, ficilka qasadkiisii ayaa waajib ah, iyo watacyiinu, maxaan ku rahdaa, inaad cayinto oo magaciisa aad soo aad qaado ayaa waxa waaye ayaa waajib ah. Wa in kaanat naafila, hadday sunno tahay, mutlaqa, sunno oo mutlaqa hadday tahay, wajaba qasdu lficli faqad, ficilka inaad ula qasado qasadkiisa keli ayaa waajib ah. Alficlu ficilkana waxa waaye usallii, ficilka la sheegaayo waa usallii, waan tukanayaa waay. Watacyiinu magacaabidana duhran inaad tiraahdo mise aw casran inaad tiraahdo, waalfardiyatuna fardan inaad tiraahdo. Marka niyadii ayaa meeshaan ku sharaxaynaa. Anniyatu halaathu darajaatin, niyada waa saddex darajo waay. In kaanat isalaatu fardan, salaada hadday tahay farad, waajib hadday tahay, farad iyo waajibka waa kala duwan yihiin, laakiin kulligoodaba waa waajibkaasi. In kaanat isalaatu, salaada haddii ay tahay aada dukanayso fardan, salaad farad hadday tahay, shantii salaadood oo la yaqaanay faradka ah, wajaba waxaa kugu waajiba markaad niyeysanayso qasdulficli, horta ficilka inaad u qasado kow, watacyiinu inaad cayinto, macnaha farad inaad u qasdaso iyo tacyiin inaad cayinto. Maxaa laga wadaa? Waxaan u daliila rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati. Inamaa waa aadaatu xasri ah, warkii oo kooban, acmaasha waxay ku ansaxaysaa amay ku dhammaystirmaysaa niyo. Waxa waaye taas waay. Watacyiinu cayinid waay. Waalfardiyatu faradnimo inaad sheegto ayaa waajib ah, faradnimadeeda in aad sheegto ayaa waajib ah. Waxaan u daliilah macnaha taasi waxaa la yidhaahdaa inama alacmaalu binniyaat, waxa waaye acmaasha waxay ku ansaxdaa waxa waaye niyo. Marka salaada aad dukanaysa hadday farad tahay, waxaa waajiba ficilka aad inaad u qasado ayaa waajib ah. Waxaana u daliila inama alacmaalu binniyaat. Watacyiinu inaad cayinto oo magaceeda aad sheegto, salaada magaceeda inaad sheegto. Waxaana u daliil ah in la kala sooco acmaasha. Waxa waaye waxaa lagu kala sooca acmaasha niyada ayaa lagu kala soocaa, niyada ayaa lagu kala soocaa. Maxaa yeelay liana niyata hiya alatii tumayizu alcaadati cala alcibaada. Waxa waaye niyadu waxay kala soocaysaa waxa waaye waxa caado ahaan qofku iska samayn jiray iyo wixii cibaado ah, waxaa lagu kala saaraa niya ayaa lagu kala saaraa. Acmaasha waa niyo kow, niyadana waxay kala saaraysaa wixii caado ahaa iyo wixii cibaado ahaa way kala saaraysaa. Waxaana u daliila nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii inama alacmaalu binniyaati, haddii niyada inaan lagu dhawaaqaynin, culimada saasay yidhahdeen, in la tacyiiniyo magaceeda, in la sheego shayga adiga aad niyeysanayso magaciisa inaad sheegto, haddii aan maxaan ku aan loo baahnayn, inama alacmaalu binniyaati ayaa lagu kaaftoomi lahaa. Waxaa loo soo celiyey wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysto oo wuxuu cayimo oo uu sheego oo magaceeda uu sheego ayuu leeyahay. Saasay culimmada ku fasireen wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxa waaye inaad tacyiimiso oo magaceeda aad sheegto oo tacyiimiso oo salaadii magaceeda duhur hadday tahay, Waxa waaye wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Casar hadday tahay, maqrib hadday tahay, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Waayahay, taasi waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walfardiyatu, faradnimona inaad cayinto waa inay farad tahayna inaad sheegto. Sunno iyo farad waxaa lagu kala saara niyada. Niyadana inama alacmaalu binniyaat waay. In wixii la tacyiimanana wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, taas ayaa u daliila. Maxaa yeelay waxaa lagu kala soocaa salaada qaarkeeda qaarka kale waxaa lagu soocaa waxa waaye waxyaalaha guditaanka uu qofka ula imaanayo. Qofka musalliga marka waxaa laga rabaa inuu faradka inuu niyeysto, farad ahaan inuu u niyeysto, sunnana sunno ahaan inuu u niyeysto. Maxaa yeelay waxa waaye wuxuu dukanayaa liannahu sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofka wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto, hadday farad yihiin wixii uu soo sooco oo magaceeda uu sheego ayaa waxawaaye uu leeyahay. Sunno hadday tahayna wuxuu magaceeda uu sheego ayuu leeyahay. Waxaana u daliila wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah waa yahay wain kaanat innaafila, salaadaasi faradka aan soo sheegnay hadday salaad farad ay tahay, qasdulficlina waa waajib, inaad magaceeda sheegtana waa waajib, farad inay tahayna inaad sheegto waajib waay. Hadday salaadaasi sunno ay tahay, waxa waaye sunno hadday tahay salaadaasi, sunnadaasoo muwaqatatan oo la waqtiyey, sunno oo waqti leh oo sabab leh hadday tahay, waxaa la mid a ka raatibatin, salaadaha raatibooyinka oo waxa waaye salaadaha faradka la socdo waay. Raatibooyinka kuwana salaaday ka horeeyaan, kuwana salaaday ka dambeeyaan. Raatibo waxa waaye waxaa sida raatibada oo kale kow, oo daatu sababin, salaad sabab leh, salaad raatibo ma ah laakiin salaad sababa inay tahay. Wajaba qasdu lficli, ficilka inaad u qasato oo ficilkii aad niyeysato waa kow, oo inama alacmaalu binniyaat. Watacyiin, inaad magaceeda sheegto sunnadaasi raatibatu duhri inay tahay iyo raatibatulcasri inay tahay iyo sunnada waxa waaye taxiyatulmasjid inay tahay iyo maxaan ku rahdaa intaas oo dhan. Hadday sunnada aad dukanayso sunno waqti leh hadday tahay sida raatibada oo kale, mise mid sabab leh, sabab darteeda ku timid hadday tahay, waxa waaye laba ayaa waajibaya: qasdulficli, ficilka inaad u qasado, iyo watacyiini, inaad magaceeda aad sheegto, aad tacyiimiso. Waayahay, waxaana u daliila waxa waaye ishtabahat alfardu min xaysu takhsiisin waqti laha. Waxaa la yidhahdaa waxaa isku eka, waxa waaye waxaa la diidan yahay inay isku ekaadaan, waxa waaye salaadaasi sunnada ah faradka inay shabahdo. Waxa waaye macnaha waa qaabka loo dukanayo way isleedahay, laakiin waxaa lagu kala saarayaa niyadaas ayaa lagu kala saarayaa. Waxa waaye waxa aad cayimayso iyo magaceeda aad sheegayso ayaa lagu saaraa, iyo wixii adiga maxaan ku rahdaa qasadka iyo niyada. Wa in kaanat naafilatan mutlaqa, haddii ay tahay sunnadaasi sunno oo mutlaq ah, oo sunno oo waqti lena ma aha, sunno iska caadi ah waay, sunno oo sabab ku timidna ma aha, wajaba qasdu lficli faqad, inaad niyeysato un bes ayaa la rabaa. Ficilkii inaad niyeysato, salaad inaad iska gelayso inaad niyeysato un waayo. Alficlu marka waxaa la yidhahdaa salaada hadday farad tahay wajaba qasdu lficli aan dhahnay. Sunnada hadday tahay oo sabab leedahay iyo maxaan ku idhahdaa qasdulficli ayaan dhahnay. Ficilkaasi maxaa laga wadaa? Usallii waay, waan dukanayaa waay. Usalli, qasdulficliga ficilka inaad u qasado waay. Watacyiinuna inaad waa cayima aad tidhahdana, tacyiinkana waxaa la yidhaahdaa waxa waaye duhran inaad tidhahdo mise ow casran inaad tidhaahdo. Waalfardiyatuna fardan inaad tidhaahdo. Waxaad dukanaysa inay farad yihiin, inay sunno yihiin, inaad kala saarto waay. Waayahay, taasina waxaa u daliila xadiiskan oo inama alacmaalu binniyaat ayaa u daliila. Inama alacmaalu binniyaat ayaa u daliila. Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waa Fiqi Shaafici waay. Waxaa laga yaabaa qofka marka uu dhegaysanayo fiqigan shaaficiga, Fiqi kale oo kasoo horjeedo yaa laga yaabaa inuu maqlo oo qofka inuu usalli yidhaahdo oo farda salaati duhri inuu yidhaahdo iyo waxa waaye sunno ma aha mise waa bidco waay ay dhahayaan. Haddaa aragto fiqiga shaafici ma fiqiga shaaficiga ah qofkii akhrinayo waxaa la rabaa shaaficiyadana siday qabtaa, Hadduu qofka uusan la qabin, cid kale oo wax aan la qabinna inuu sheego, laakiin shaaficiyada saasay tahay inuu yidhaahdo. Haddii laakiin waxa waaye adoo fiqiga shaaficiga akhrinayso oo aad tidhaahdo shaaficiga fiqiga ansaxaya, oo waxa waaye adigana fiqi kaalna aadanna wadanin, fiqiga inaad ku raacdo mise inaad cadaaladda cilmiga inaad sheegto oo kulligooda shaaficiyada kitaabkeeda maadaama aad akhrinayso inaad badbaadiso oo aad tidhaahdo fiqiga shaaficiga sidaas ayuu qabaa inaad tidhaahdo. Laakiin waxaad tidhahdo wax kama jiraan iyo waxa waaye wax diina ma ahan iyo waxaas inaad tidhahdo sax ma aha. Taasna marka halkaas ayaa nooga baxnay. Fasalkaani wuxuu ka hadlayaa shuruudu takbiirati alixraami, salaada takbiiratu lixraamka shuruudeeda waxa waaye waa 16 waay. Marka shuruudu takbiiratu lixraam, salaada inta aan la xiranin, waxa waaye waxaan soo sheegnay arkaanta salaada waxaa ka mid ah takbiiratu lixraam ayaan sheegnay. Takbiiratu lixraamna shuruud bay leedahay. Marka shuruudeedana waxa waaye qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa, maadaama cashar dheer uu yahay. Marka meeshaas ayaa waxaan ku joojinaynaa, qaybtaana ayaan ku joojinaynaa shuruudu takbiirati alixraami oo 16na qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.